Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa kheyrta hawada nagala socota. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka idinkugu heynana waxaa ka mid ah hay-adda duulista oo soo faragelisay arrin ka taagan garoonka Aadan Cadde, Madaxweyne Xasan oo ka jawaabay sababta uu xulufo uga dhigtay Imaaraadka, ciidamada dowladda federaalk oo howlgal ku laayay 60 Shabaaba, dowladda federaalk Soomaaliya oo shir caalami ah oo qeybgelaysa Geneva, iyo weliba sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii maanta dib ugu qarxayay taliska Gooja Cate ee Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horreysay ay soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Inuu ku bilownayo hay-adaha duulista rayidka Soomaaliyeed oo maanta qaaday tallaabo culus ayaa faragelisay arrin labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagneyd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo saameyn ku yeelatay habsami u socodka garoonka caalamiga ah ee Muqdisho. Hay-adda ayaa sheegtay in maalmihii u dambeeyey ay soo gaarayeen cabashooyin la xiriira rakaab ku dahay gudaha garoonka, gaar ahaan qeybta terminaalka, taasoo ay ugu dambeyn xalisay kadib markii ay dadkaasi u dirtay magaalooyinka ay u safrayeen. Sidaas daraaddeed, hay-adda duulista rayidka oo ku duuleysa dhibaatadaasi ayaa soo saartay saddex qodob oo ku socda dhammaan shirkadaha diyaaradaha, waxayna kala yihiin: 1, in aan rakaab lasoo xareyn karin waqti ka badan 3 saac ka hor xilliga ay diyaaraddu kici lahayd. 2, in laga bilaabo 2da bishii shanaad 2023 aanay rakaab soo xareyn karin shirkad aan haysanin diyaaraddii ay rakaabka ugu adeegi lahayd. 3, shirkaddii jebisa qodobada kor ku xusan waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxayna wajihi doontaa ciqaab waafaqsan sharciga duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidoo kale, hay-adda ayaa intaasi kusii dartay inay shirkadaha kala shaqeyn doonto fududeynta tasiilaadka ay u baahan yihiin si ay shaqada ugu socoto hanaankii loogu talagalay. Haddaba, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay shirkadaha diyaaradaha la garab taagan tahay wixii tasiilaad ah ee u fududeynaya inay shaqadooda u gutaan si waafaqsan sharciga, ayuu yidhi maayadu. Garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ah mid mashquul badan ayaa waxaa maalin walba isaga kala goosha diyaarado u baxa gobollada dalka iyo kuwa caalami ah oo isaga kala goosha wadamada kale ee ku yaala caalamka. Kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay xalay si faahfaahin ah uga hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo aada u xoogeystay kadib markii xilka dib la wareegay. Imaaraadka Carabta ayaa ahaa dalkii ugu horreeyay ee madaxweyne Xasan Sheikh uu booqda maalmoon kadib markii dib loo doortay 15-kii May 2022, taasi oo muujisay ahmiyadda uu siinayo xiriirka labada dal. Hase yeeshee, dadka dhaliila siyaasadiisa ayaa sheegay inuu siyaasadda arrimaha dibadda dalka hoosgeeyay Abu Dhabi. Madaxweyne Xasan Sheikh oo xalay Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne ayaa ka jawaabay su-aasha ku saabsan sababta uu xulafo uga dhigtay Imaaraadka Carabta. Maanta aan joogno, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Imaaraadka Carabta waa tiirka ugu weyn ee ku taagan tahay la dagaalanka argagixisada. Ciidanka la ammaanayo ee Muqdisho jooga iyadaa noo dhistay noona qalabaysay. Gaadiidka iyo hubka ay wataan Imaaraadka Carabta ayaana siisay, wax shuruuda oo ku xiran ma jirto, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlayay madal dadweyne oo su-aalo lagu weydiiyey ayaa si weyn u difaacay xiriirka dowladdiisa iyo Imaaraadka Carabta, isaga oo ku tilmaamay saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya xilligan leedahay. Xasan Sheikh wuxuu ku eedeeyey dad uu ku tilmaamay cadow inay doonayaan inay isku diraan Soomaaliya iyo dalalka saaxiibada la ah ee taageera, taasina aysan ka ogolaaneyn. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa aada u xumaa muddadii uu madaxweyne dalka ka ahaa Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdiisa ay ka doorbiday Qatar oo ay ishayaan, balse Xasan Sheikh ayaa isbahaysi weyn ka dhigtay Abu Dhabi markii dib loo doortay. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal ay xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen agaarka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegayay in ciidamada xoogga dalka ay weerar dhabaal ah ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay ka socdeen xoogag ka tirsan Al-Shabaab xilli ay mariyeen deegaanka Cali Qaboobe oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga xigta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xaradheere, Mudane Maxamed Yuusuf Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, wuxuuna sheegay inay khasaare culus ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan lagu dilay 60 ka tirsanaa xubnaha Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hub fara badan oo loo waday Al-Shabaab ay kusoo furteen howlgalkaasi, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen laba gawaari oo ay wateen xubnaha kooxda Al-Shabaab ee la laayay.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ragga la dilay ay ku howlanaayeen dhibaateynta dadka shacabka, islamarkaana ay hubka u wadeen kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan gobolka Mudug. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi, waxaana haatan xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa duleedka degmada Xaradheere. Mudug ayaa haatan ka mid ah gobollada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dhul ballaaran ku qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ay ku jirtaa marxalad dagaal, iyada oo la filayo in wejiga labaad ee howlgalka uu ka bilowdo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland uga qaybgalaysa shir caalami ah, iyada oo halkaasi gaareen wafdi heer sare oo ka socda dowladda. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, Dr. Aadan Ibraahim Ow Xirsi, iyo wafdi khubaro ah oo hogaamiya ayaa gaaray magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasiir Dowlaha iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgeli doona shirar caalami ah oo khuseeya kiimikooyinka iyo sunta kala duwan ee saameynta ku yeelata caafimaadka aadamiga iyo deegaanka, sida ay shaacisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Shirarka ay wasiirka iyo wafdigiisu ka qaybgeli doonaan ayaa waxaa ugu horreeya shirweynaha saxiixayaasha 11aad ee Axdiga Rotterdam RCCOP11 oo maanta oo Salaasa ka furmi doona magaalada Geneva. Axdiga Rotterdam ee Rotterdam Convention oo ku qotoma hanaanka afeef iyo oggolaansho ee maareeya ganacsiga caalamiga ah ee kiimikooyinka halista iyo sunta cayayaanka ayaa ah mid kordhiya hufnaanta mas'uuliyad wadareedka ku geedaaman oggolaanshaha dalalka wax loo iibgeeyo. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay shuruucda caalamiga ah ee xakameysa wadannada iyagoo kiimikada soo saara iyo shirkadaha ka ganacsada. Axdigan ayaa Soomaaliya iyo dalalka shalalkaasi iyo awood sharci oo ay go'aan uga gaari karaan kiimikooyinka ay rabaan in loo waarido iyo kuwa ay diidan yihiin oo aysan inta badan si badqabta u maareyn karin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa maalinta Arbacada u safri doona caasimadda dalka Syria ee Dimashq. Booqashada Raisi ee Dimashq ayaa qaadan doonta muddo 2 maalmood ah, ayna tahay tallaabo aad u muhiim ah oo qayb ka ah iskaashiga sii kordhaya ee gobolka uu la yeelanayo xukuumadda Syria, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Danjiraha Iiraan u jooga Syria, Xuseen Akbari, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA in safarka oo madaxweyne Dr. Raisi uu ku tagayo Dimashq maalinta Arbacada ee soo socota inuu yahay mid muhiim u ah oo la xiriira isbedelada ka socda gobolkaasi. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee IRNA, madaxweynaha Iiraan ayaa hogaamin doona wafdi ballaaran oo ay qayb ka yihiin ganacsato iyo siyaasiyiin kala duwan. Tehraan oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Bashaar al-Asad ayaa taageero joogto ah u fidinaysay Syria 12kii sano ee ugu dambeeyay ee colaaduhu ka socdeen. Hase yeeshee, hore uma dhicin in madaxweyne ka socda Iiraan inuu dalkaas booqdo tan iyo sanadkii 2011kii oo ahayd xilliga uu dagaalka ka bilowday Syria. Booqashada madaxweynaha Iiraan uu ku tegayo Syria ayaa ku soo aaday toddobaadyo kadib markii uu heshiiska taariikhiga ah dhex maray dalalka Iiraan iyo Sacuudiga oo si weyn isugu haya siyaasadda gobolka, taasi oo horseeday inay irdaha u furtay in dalalka Carabtu ay dib ula macaamilaan xukuumadda go'doonsanayd ee Syria. Danjiraha Iiraan u fadhiya Syria ayaa sheegay in safarkani aanu muhiim u ahayn oo keliya Syria iyo Iiraan, balse uu yahay mid wax wanaagsan ku soo kordhinaya dalalka kale ee ku yaalla gobolka. Xukuumadda Syria ilaa haatan faahfaahin kama bixin safarkan qorshaysan. Madaxweynihii ugu dambeeyay ee ka socda dalka Iiraan ee booqasho ku taga dalka Syria wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Najaad, kaasoo dalkaasi booqday sanadkii 2010kii. Sidoo kale, madaxweyne Asad ayaa isagu booqday Tehraan bishii May ee sanadkii hore, kaasi oo ahaa safarkii labaad ee uu dalkaasi ku tago tan iyo intii uu dagaalku ka bilowday Syria. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatollah Ali Khamenei ayaa sanadkii hore bogaadiyey xiriirka uu dalkiisu la leeyahay Syria, isaga oo tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah labada dal, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo xiriirkaasi weliba sida ugu macquulsan. Iiraan ayaa kaalmo militari iyo mid dhaqaale u fidinaysay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Asad tan iyo markii uu dagaalka bilowday, iyadoo ciidamo u dirtay Syria kadib codsi ay sheegeen inay ka heleen xukuumadda dalkaas, kuwaasi ay ku tilmaamtay inay yihiin la taliyayaal. Marka laga soo tago Ruushka, Iiraan ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee uu isku halleeyo Asad, kaasi oo la tacaalaya dagaallo sokeeye oo dalkaasi ka socda, kaasoo ay ku naf waayeen ilaa 500,000 oo qof, halka ay ku barakaceen kala bar shacabka dalkaasi.
Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intayna kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.